Ogeyn ugaaskii Gadabuursi sidaan ugu kala qaybsannay ee aynu inba meel maree halkaa rasaas lagaga furay ee aynaan weli haddaa hayn raq iyo ruux meel u dhigay. Maantana haddaynu professorkaa ku tagno kaana gowracno, wallaahi inaan gabdhaheenna la guursanayn oo aynaan gabdha geyin oo inaan laynala sheekaysanin oo aynaan dib isu arkayn Gadabuursi. Cid haddii arrinkaa yeeli waayo, nin walowba, reer walowba meeshii aad geli karto. Waxaan maanta taageero halkan uga ka taageerayaa urur siyaasadeedkii weynaa ee Hilaac ee laga daafuray magaalada Boorami, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan beelaha Somaliland ama gobollada Somalilandba. Aad iyo aad baanu taageerayaa. Runtii wuxuu ahaa urur siyaasadeed mug iyo miisaanba leh oo mucjisadiisa leh oo wakhtigii loo baahnaa yimid, waana runtii ururkii cadaaladda Somaliland ee gudaha een sugi lahaa weeye. Runtii waxa weeye urur afgaranaya ama wixii bini aadamka adduunyada inagaga maqnaa ka keeni karo, urur siyaasadeed aad u weyn. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, Ilaahay marka uu doonayo inuu xoolo ku siiyo, wuxuu ku siiyaa dadkeedii. Markaa Somaliland marka Ilaahay la doonayo inuu Ilaahay la doonayo ictiraaf iyo xaqii kaga maqnaa dowladaha dibadda, waxaan gartay markuu Axmed Ismaaciil Samatariisa soo sharaxay baan gartay inay helayaan. Sidaa darteed waxaan beelaha Somaliland iyo gobollada Somalilandba dhammaanba sharaf iyo karaamale uga codsanana inay taageero mug iyo miisaanbala siiyaan urur siyaasadeedka iyo brofeseerka Axmed Ismaaciil Samatar. Intaa marka laga gudbo, wuxuu ka aasaasmay ururkani magaalada Boorami. Run ahaanna dee Ilaahay baa qabyaaladda sheegayoo washucuuban wa qabaa'ilan Ilaahay baa yidhi tacaarifu in laysku gartaanay tahay. Ninkani gobol ahaan buu ka soo jeedaa, laakiin ururku gobolka kama soo jeeda, ninkaa ka soo jeeda. Ururku wuxuu ka soo jeedaa dhammaanba gobollada Somaliland, laakiin ninka hoggaanka haya baa ka soo jeeda. Waxaan doonaynaa inaan aad iyo aad loo taageero. Runtii waxaan si gaara ula hadlayaa beelaha Gadabuursi ee uu ninkaasi ku abtirsado. Runtii beelahaasi 30-kaa sano dhibaato khasaare weyn bay ku qabaan Somaliland. Khasaarahaasina ku Somaliland u geysatay maaye, waa mid ay iyagu isku geysteen, sababtoo ah Somaliland hal kursi baa looga taliyaa, kuraasi loogama taliyo. Dastuurkaana sidaa dhigaya. Kursigaasna inay weli may doonin marka laga reebo yani dhimashadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Daahir Rayaale ku kaliftay, taasina waa dumaale doonis lama yidhaha. Laakiin curad Gadabuursi ka timid oo uu Gadabuursi ku damcay inuu Somaliland hogaamiyo may dhicin, laakiin wuu ka taliyey, wuu ka taliyey Gadabuursi, talada Soomaaliyeed buu ka taliyey, laakiin isagu inuu hogaamiyo weli kamay soo goyn. Maanta ayay kow tahay. Mar hadday kow tahay, sidaanu wax idinka doonay wax noo siisaan. Dadka siyaasiyiinta Gadabuursigana waxaan leeyahay, ama beelaha Gadabuursi, maanta arrin fursad baa idiin taal. Fursado badan baa idin soo maray. Fursaddii Somaliland aad ku dhisteen baa idin soo maray oo aydin ka faa'iidaysan oo aad weli Somaliland kaga cabataan. Yacni iyadoo taladeedu halkaa taalloo la kala faqayo oo inba meel lagu tiirinayo ayaad ogeydeen markii la dhisayay. Maanta oo ay ila xidhantay oo ay amba baxday oo ay hagaagtayna, waxbaa nagaga maqan baad leedihin. Waxaas maalintii la rarayay waad ogeydeen. Somaliland eed kuma le. Wixii Gadabuursa oo idinkaga maqan idinkaa eed ku lahaa, waanad ku ammaanantihiin waa yeelkeed. Haddii taa la soo dhaafo, waxaad ogeydeen inaad tidhaahdeena madaxweynihii Muuse Biixi ka horreeyey, waxaan doonaynaa inaanu Lughayo dekadna looga dhiso. Maxamed Siilaayo wuxuu idiin dhigay dhagaxii, halkaasaad hanti iyo arrinba ka ururseen, way luntay fursaddaasina. Fursaddii kale ee maxaanku idhahdaa saamiyada iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka, taasina way idinka luntay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, waynu ogeyn ugaaskii Gadabuursi sidaan ugu kala qaybsannay ee aynu inba meel maree halkaa rasaas lagaga furay ee aynaan weli haddaa hayn raq iyo ruux meel u dhigay. Maantana haddaynu professorkaa ku tagno kaana gowracno, wallaahi inaan gabdhaheenna la guursanayn oo aynaan gabdha geyin oo inaan laynala sheekaysanin oo aynaan dib isu arkayn Gadabuursi. Cid haddii arrinkaa yeeli waayo, nin walowba, reer walowba meeshii aad geli karto iyo ciddii aad Somaliland ka raaci karto iyo meeshii aad u guuri karto, fasax baad u tahay, layska caban maayo. Maantay joogtaaye dalka meel baa looga taliyaay, meeshii looga talinayana maantay socotaaye. War maanta ha dhaafina. Waxaan idiin sheegayaa, madaxweyne ku-xigeenka aad doonaysaan, marka laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Aw Cali baa madaxweynaha 4 sano ama 5 sano ayuu madaxweynaha. 5-ta sane ee madaxweynaha ahaa wuxuu ka qiimo badnaa Cabdiraxmaan Aw Cali 2 sano ama 3 sano oo jabhadda ahaa SNMta la soo dagaalamay buu ka karaamo badnaa kana sharaf badnaa intii wasiirka arrimaha gaashaandhiga ahayd maaha.
Waxaa ku xigay Daahir Rayaale. Daahir Rayaalena salaan waa tii lagu qabsaday, distoorkaana sidaa dhigay. Waxaan ku idhahdaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici 12 sanuu jooga, irbadun ma gelin. Nimankaasi shaksiyad oo yani shaksi ahaantooda xumay qaban waayen, laakiin dastuurka Somaliland baa garbaduubay. Mar hadduu garbaduubay, halkaa ma sugano. Daahir Rayaale wuxuu madaxweynenimo ku noqday dhimashadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa Gadabuursigu dhammaantii ma dhimashuu sugaya? Ma dhimashuunbaad inuu Isaaqidiin dhinto? Isaaqidiin dhiman maayo. Ilaahow nin madaxweynaha oo Isaaq isagoo madaxnimo haya geeridiisa ha gelin. Gadabuursow, doono adigu xafaarkaa. Waxaa la yidhi, yani nimanka xafaariinta baa waxay yidhahdaan kolka la yidhaha wax noo dhiib, dee waxba ma dhiman oo ma hayo waxba. Oo waa maxay? Yani bisaaradiisu waa dhimashada dadka. Marka Gadabuursiga noloshiisa iyo maskaxdiisa iyo madaxnimadiisu Gadabuursiga ma waxay noqonayaan inay dhimasho u sugaan? Xuurta waxa la yidhi xawayaanka ayaa xataa kala nooc badan. Dacwadu waxbay boobtaa, yelidu waxbay boobtaa, haadku waxbuu boobaa, laakiin xuurtu waxba boobto. Halkaan bay joogtaa oy sugtaa oo yidhaa ma wax dhintay sugaysaa. Dee ma xuur baad noqonaysaa? Gadabuursigu ma xuur buu noqonaya? Gadabuursi waxaan idin leeyahay, haddaad damiir leedihiin oo aad dadnimayda ka sarrayso, madaxnimada ku yani ku loolama, doorta Axmed Ismaaciil Samatar doorta. Waxaan idin leeyahay, ayaanay fursaddaasi maanta idin seegin. Dhammaanba ururkaasi waa urur mucjisale. Yacni siyaasiyiinta waxa weeye imiga waxaa Cabdiraxmaan baa Sayliciya, xisbiga Kulmiyana mustaqbalka waxaa u sallaxan Saajin. Saylic ma wuxuu sugayaa inuu Muuse dhinto? Muuse dhiman maayo. Saylic Saajinna ma wuxuu sugi doonaa inuu dhinto Muuse? Dee taayna Ilaahay naga yeeli maayo. Ilaahay waxaan ka madaxweynaha oo Isaaq aanu dilin si aanu Gadabuurso ugu lugeyn. Gadabuurso u raadso, sugin dhimashaha sugin. Waxaan idin leeyahay, ninkaa doorta. Dalka halkaasaa looga dadku gidaarkama taliyaan. Waxalla waxa jooga ee siyaasiyiina ee Maxamed waxaad arkaysaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaanba nimanka jooga golaha kaba qayb galaan. Wax macnaa leeyihin ma jirto. Iyagana maaha oo dadnimo la'aantooda maahe, laakiin dastuurka xisbiyadaas sidaa dhigaya. Yani Soomaalidu waxay tidhahdaa dheri ninkii u dhowba ayaa kala lafa baxa. Dherigaa Somaliland gacan keliya garta, gacanta keliya gartaana waxa weeye gacanta madaxweynaha. Waxaan idin leeyahay, haddaad ree Awdal tihiin, brofesorkaasi 38 sano iyo in ka badanba wuu ka maqnaa dalka. Jaamacada wuu ka dhigi jiray, Maraykan buu iska joogay, caalamkaa warsan jiray, sumcad buu ku lahaa. Hase ahaatee maanta waa kaa yimid. Haddii aad soo saari weydaan, isagu ma ceeboobayo. Idinka dadka ceeboobaya innaga weeyi. Berritaan isodhananaa mise gidaarka istaagnaa, saamigiina lama siin, doorashadii waxba kuma qabno, mashruucu ma hayno. War mashaariicda iyo dee saamiga iyo kuraasidu kursi baa gooyeel iskaba go'aanu, gidaaradana lagama helo. Gadabuurso cabashadanna waxba ku heli maysaan. Haddaydaan cod helin cabasho waxba ku heli maysaane, cod baad wax ku helaysaan. Codkaas soo saara. Ninkaas sumcaddiisu waxay ku xidhan tahay sumcaddiinnu inaad codkiina soo saartaan. Isagu waxba noqon maayo. Wallaahi inaanan 50-ka sane soo socda iyo 100-ka sane soo socda aan dib laydiin aaminin, waxna laydin weydiinan, haddaad Gadabuurso maanta fursaddaa ka faa'iidaysan weydaan. Waxaan idin leeyahay, la soo saaro, ayaan la kala hadhin. Cid kasta oo xisbi kale madaxweyne ku-xigeen u noqotaana waxaanu u garanaynaa inuu cid dhimasho sugaysan yahay. Dhimashana ma helasid. Cid kasta oo siyaasiya oo gobolka Awdal u dhalatay oo xisbi kale madaxweyne ku-xigeen ka noqotaa, waxaan u qaadananaa inay tahay cid dhaxal sugaa dumaala oo dhimasho sugaysa. Lama laydiina dhiman maayo. Asalaam, saasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.